Gabadh Soomaaliya baa iisoo dirtay sawiradan. Waxay igu tiri: "Walaalo, waan iscadeeyaa. Wax yar hadday igu dhacaan oo igu soo dhacaan ama dhulka ku dhaco, jirku saas u noqdaa." Dhibaatooyinka Soomaalida inta badan haysata, laakiinse ay qarsadaan bay kamid tahay, ma garatay? Gabdhaha Soomaalida iscadeynaya, xataa hadday iska daayaan, jirkoodu waqti buu qaadanaya dheer, ma fahantay? Marka waxaan anigu idinku waanin lahaa, naag foolxun baa iscadeysa, naag kalsooni qabta oo qurux badan walihii bilays iscadeyn doonan. Every woman u fiirso iscadeeyaan, ma fahantay? Kalsooni daraa haysa. Marka waxaan idinku waanin lahaa, ma fahante, intay goor goor tahay jirkaaga u nax, ciyaalkaaga u nax. Hadduu qof kula degan yahay, nin kula degan yahana, ninka laftirkiisa u nax, because dharkaa ku dhaqdid ilmaha yarkaa saqiirka adiga dhankaa ma dhamaanayo. Daawada laisku cadeeyo ma baxdo. Haddaad u malaysid inta jirka marsatid, ka qubaysatid inay baxdo, wrong, qalad. Ma baxdo, jirka kama baxdo. Su-aal kale idin weydiinaya oo aada ula yaabo: sideebaad ku keenteen cunto ina uunsi ku dartaan? Dadka keliya oo adduunka aan la yaabay waa Soomaali. Cunta uunsi lagu darsanaya Carabta laga arkay. War waxaa idiin sheegaa, war hooy ha isdilinina, war hooy ha isdilinina, war hooy ha isdilinina.